Professorka caanka ee Robert Pape ayaa waxa uu qoray maqaal aad iyo aad caalamka u soo jiitay. Isla mar ahaantaasna waxa uu ka warbixiyey dowladda dalka Maraykanka qorshaheeda ay doonayso, 24 saac ka horna ay ku dhawaaqday inay maraakiibta Hormuus iyadu ay markaas marinkaas ka gudbinayso, iyadoo cududeeda military isticmaalaysa. Waxa uu professorku leeyahay waa khamaaraya Donald Trump iyo tiimkiisa. Iiraanno qorshe istaraatiijiga ayay degtay, kan Iiraan ayayna guushu raacaysaa, shakina kuma jiro. Waa xog la yaab la maqaalkiisa oo aad u dheer, 11 qodob oo nuxurka hadalkiisa ah ayaanu idiin soo koobnay, khiyaaray, si aad up to date u noqotaan meesha caalamku maanta u marayo. Isla mar ahaantaasna saddexda qodob oo ugu dambaysa ayaa midba midka kale uu ka culays badan yahay. Xaqiiqatan waxaynu odhan karnaa brofesorka qoraalkiisu iyo qodobadiisa, brofesorkan idhaahdee, ma kala dhacaan. Markaad eegtid sida uu isku dul saarayo xaajada, dhinacyada kala duwan uu ka eegayo, ay adag tahay markaas saxaafadda galbeedku in ay soo tabiso, haddii ay ku dhiirataba, qoraalada noocan oo kale ah. Maxaa yeelay saxaafadda dhinaca midigta fog u janjeedhaa ma doonaysa inay qoraaladan oo kale ay soo gudbiso oo caalamku uu tooso. Haddaba waxaan kaa dabageyn doonaa maqaalkaas xogta nuxurkiisa. Qeybaha dambe dhexena waxaan kuugu soo gudbin doonaa, haddii Alla yidhaahdo, Lieutenant General Ben Hodges oo horey u ahaa sargaalkii ugu sarreeyey ciidamada Maraykanka ee qaaraddan Yurub, oo brofesorka hadalkiisa asaga laftigiisu waafaqsan, caddaynayana Trump iyo tiimkiisu in ay hadalkoodu halbacaad lagu lisan yahay. Brofesorka ayaa waxa uu qoraalkiisa ku bilaabayaa sida tan ee uu leeyahay: markaas dowladda dalka Maraykanku xisaab khaldan iyo khamaar ayay isku dhufsatay, oo go'aanka ay qaadatay waa mid qar iska tuura, ayuu leeyahay. Mana awoodo inuu fashilmo, maxaa yeelay haddii uu fashilmo qorshahaas Donald Trump ay maraakiibta Hormuus kaga gudbinayaan, Maraykanka ceeb iyo fadeexad wax ka weyn ayaa soo gaaraya. Iiraanna waa tii guulaysata. Dadkiina danaynaya qoraalkan in ay ogaadaan meesha aynu ka keennay, ilan dunidu maanta waa itusoo itaabsiya. Professorku wuxuu leeyahay Substack oo dadka markaa lacagta ka bixiya oo subscribe-ka u ah oo keliya ay markaa akhrisan karaan. Waxaan dhaqaalaha u gelinayna waxay tahay adigu inaad xogtaan oo kale heshid. Let's go. Waayahay, haddaba waxa uu yidhi dowladda dalka Maraykanku ugxanteedii oo dhan waxay isugu geysay markaas sallad qura ayay isugu geysay. Hal gantaal, hal drone oo Iiraan ay soo rido oo maraakiibta ku dhaca ayaana caalamka wax weyn ka bedelaya. Qodobka labaad, ereygaas hadhow dib ayuu uga soo celin doonaa isagoo noocyo kale ah, wejiyo kalena waynu u tegi doonaa. Qodobka labaad waxa uu yidhi qorshaha Donald Trump ee maraakiibta ay kaga gudbinayaan Hormuus ma ahan oo keliya maraakiibta in ay gudbinayaan oo protection ay siinayaan, laakiin Donald Trump gacmaha iyo lugaha ayuu iska xiray, afkana waa furtay, ayuu yidhi, oo habeen iyo maalin waa kan hadlaya. Laakiin qorshahana uu soo bandhigay waxau la mid yahay nin labada gacmood iyo labada lugood loo iska xiray. Sababtu waa maxay? Waxa uu yidhi arrintaanu waxa ay daaran tahay waa arrin aan markaas aan miro dhali karaynin, maxaa yeelay Hormuus Iiraan ayaa ka talisa, midina daabkeedana haysa. Trumpna maraakiibta kama gudbin kara halkaas. Saddex, waxa uu yidhi haddii Iiraan ay weerar ku qaado mid ka mida maraakiibta shidaalka wada iyo shixnadaha kala duwan ee Maraykanku uu doonayo inuu gelbiyo, waxaa dhacaysa, ayuu yidhi, halkaa markab ay weerartay inuu qorshaha Maraykanka oo dhan gebi ahaanba uu fashilo, oo dowladda dalka Maraykanku caalamka hortiisa markaa la arko arrinaysan waxba ka qaban karinin inay ku dhawaaqday. Laakiin haddii Trump uu arrintaa ku guulaysto oo Iiraan la wiiqo, waxaa halkaa ka dhalanaysa xasilooni siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale intaba. Laakiin waa arrin aan dhici karaynin, ayuu leeyahay. Afar, waxa kaloo uu professorku uu sheegay dowladda dalka Maraykanku inay iyadu ay eed iyadu inay dusha iska saartay mas'uuliyadda inay maraakiibta ay gudbiso, Oo ay meesha ka gudbiso iyadoon cid ku kaliftay aysan jirinin waa arrin qar iska tuur ah oo aan markaas istaraatiijiyad fikir weyn, fikir fog ka dambaysa aan ku fadhinin haba yaraatee, oo arrin laablakac loo sameeyey, ayuu yidhi. Laakiin shuruudaha cidda dejinaysa waa dowladda dalka Iiraan. Shan, waxa uu yidhi shuruudaha Iiraan ayaa dejinaysa. 2dii biloodoo lasoo dhaafay haddii aan tusaale ku siiyey, ayuu yidhi, dowladda dalka Iiraan Hormuus ma aysan xiranin. Waxa ay ka mamnuucday oo keliya maraakiibta ayada colaada dadka waddamada kala dhexaysa ay leeyihiin oo keliya, sida Maraykanka, Israa'iil iyo xulafadooda. Laakiin intaa intii ka horreysay way furnayd Hormuus. Intii Maraykanku uu kusoo duulayna way furnayd, laakiin maraakiibta gaarka ayuu u diiday. Laakiin Iiraan arrinay samaysay ayaa jirta, arrintaas oo ah, ayuu yiri professorku, in Iiraan markaas ay khatar ka dhigtay, halis ka dhigtay inaan Hormuus aan laga tilaabi karaynin. Miinooyin bay dhigtay, gantaallo ayay ku rakibatay oo dhinaca xeebteeda ah, ciddii marta waa baabi'inana, ayay yidhaahdeen. Taasina waxay sababtay, ayuu yidhi, shirkadaha markaas shidaalka, shirkadaha maraakiibta caymiska geliya ama inshuransiga waxa afka qalaad lagu yiraahdo, inay ku dhiiran waayeen naf iyo maal inay biimeeyaan, oo maraakiibta balaayiin lacaga ayaa saaran, shidaal lacag marka loo bedelo balaayiin ayaa saaran. Marka shirkadihii caymiska geliyey, haddii ay arrintaasu khatar maraakiibta la weeraro, ayaga ayaa laga rabaa lacagtii inay bixiyaan, oo malaayiin lacag inay bixiyaan bay ku khasbanaanayaan. Sidaa awgeed ayay maraakiibtii diideen, shirkadihiina diideen in ay markaa ay halkaas ay maraan. Taasi waxay sababtay shidaalkii caalamka oo 90% wax ka hooseeya joogay inuu haatan gaaray 110% inay fuustadiiba gaadhay, ayuu sheegay. Isla mar ahaantaasna maalmaha soo socdana cirka ay kusii shareeri doonto. Waxa aad daawanaysaan, ayuu yiri, ama akhrisanaysaan waa real power weeye, awoodda dhabtaahu meesha ay taallo ayaa daawanaysaan, ayuu yiri. Waxaana intaa ka daran, ayuu yiri, caalamka dhan wuxuu u jeedaa Iiraan awoodda ay leedahay iyo juqraafi ahaan meeshii caalamka ka degto iyo sida istaraatiijiyadda ay markaas awoodda ay u isticmaashay. Horey waxaa jirtay, ayuu yiri, Trump inuu khalad sameeyey ahaa inuu markaa xisaab khaldan isku dhufsaday oo odhanaysay Maraykan Iiraan Hormuus xiri mayso, oo horeyba uma aysan xirinin, marka haatanna xiri mayso ayaa la islahaa, ayuu yiri. Laakiin waxay siday moodayeen arrintu marnaba ma aysan noqonin ee mid ka duwan ayay noqotay. Waayahay, professorku hadalkiisii sii wata ayaa sidoo kale waxa uu sheegay real powerku hadda inuu halkaas yaallo. Waxaan ku siinayaa, ayuu yiri, tusaale qodobka lixaad. Dowladda Maraykanku waxay qaadatay risk, halis weyn ayay qaadatay, oo wuxuuna tusayaa dhinaca istaraatiijiyadda iyo markaas dejinta khidadda iyo shaxda dagaalka in tiimka Aqalka Cad jooga maanta ay ka qaawan yihiin. Waxa uu yidhi haddii maraakiibtaas Maraykanku uu siiyey amar in ay mari karaan Hormuus, hal mid oo ka mida gantaal lagu dhufto, mas-uuliyadda Iiraan waa ka wareegaysaa, ayuu yidhi, waxayna mas-uuliyadda fuulaysaa dowladda dalka Maraykanka. Waa dhibaato kale oo Maraykanku uu isu geeyey oo aan laga fiirsanin, ayuu ku leeyahay, oo culayskaas ayaga ayaa isa saaray, inay fuliyaanna waa ku khasban yihiin. Iiraanna waxa ay doonaysaa, ayuu yidhi, inay tusto caalamka Donald Trump waxa uu sheegaya meeshan inaysan ka soconin oo awooddeeda Hormuus ay ku maamulaysa ay soo bandhigto. Labadaa fikradood ayaa tartamaya. Waxaanan aaminsanahay, ayuu yidhi, fikradda guulaysanaysa, hana qaadaysa ee adkaysiga iyo istaraatiijiyadda leh inay tahay tan dowladda dalka Iiraan. Waayahay, toddobo, maxaa dhacaya, ayuu yidhi, haddii Maraykanku uu, maadaama uu og yahay awooddiisu intay la eg tahay? Awoodda lagama hadlaya, ikhyaaray, madaafiici wax lagu garaaco. Waxaa laga hadlayaa Hormuus waa meel yaroo ciriiri ah, Iiraan ayaa dhinacan ka degan, gantaaladeedii ayaa yaalla, cid isku biimayn kartaa ma jirto. Marka awoodda laga hadlaya waa taas iyo inay shidaalkii caalamka cirka ku shareereen, Donald Trumpna uu meel uu wax ka qabto uusan jooginin.
Wuxuu yidhi haddii Donald Trump uu dib u gurasho bilaabo, maadaama uu og yahay xaaladdu inay ku adag tahay, waxaa dhacaysa, ayuu yidhi, caalamka oo dhanu inuu arko bahdilka iyo fadeexadda dowladda dalka Maraykanku ay dhex taagan tahay. Bimunaasaba, waxaan jeclayn halkan soo geliya hadalkii ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Merz uu yiri Iiraan Maraykanka caalamka hortiisa ayay ku qaawisay oo ku bahdishay. Arrintaas ayuu caalamku arkayaa oo waa midaan la qarin karinin oon caad la saari karaynin. Haddii dhinaca kale dowladda dalka Maraykanku ay aadda, ayuu yiri Professor Robert Pape, oo ay dagaalka cirka kusii shareedho, waxaa dhacaysa, ayuu yiri, meeshii ugu muhiimsaneed caalamka, marinbiyoodkii ugu muhiimsanaa ee 20% shidaalka caalamka uu marayey ayaa xilligii ugu adkayd, ugu caalamka shidaalka ugu baahida badnaa ayay cirka kusii shareeraysaa. Waa meesha Iiraan rabto, Trumpna uu ka cararayo. Kud ka guur, qanjo u guur, kaliya mooyo dhexdeedu ku jira, ayuu ku yiri. Toddoba, waxaa kaaga daran, ayuu yiri, caalamku inuu la socdo Donald Trump oo aan cid haba yaraatee la socda aysan jirin, go-aan keligiis oo qariska tuura uu qaatay asaga iyo saaxiibkiis Tel Aviv jooga ee Netanyahu. Waxa uu yidhi the allies are watching, caalamka waa daawanayaan. Si kale haddaan u dhahno, huwantii NATO waa daawanaysaa Donald Trump dhiiqada uu dhex taagan yahay, and they not following, mana soo raacayaan, tilaabo uma soo qaadayaan. Unlike dagaaladii kan ka horreeyey, dagaaladii kan ka horreeyey Maraykanku hadduu gacan haatiyo waa la yaaci jiray. Waxaa xasuustaan Ciraaq, Libya, Afghanistan, you name it. Kan laakiin cid usoo dhaqaaqday ma jirto oo bannaanka ayaa laga taagan yahay, ayuu yidhi. Waxa ayna u diyaar garoobayaan, ayuu yidhi, oo ay og yihiin huwanta iyo xulafada Maraykanku waxay og yihiin arrintaanu inay tahay arrin madhalays ah, xal milatarina aan lagu dayi karaynin, haddii lagu dayana guuldarramaana wax kale aysan keenaynin. Inay ka aamuseen, ayuu yidhi, caalamku ka aamusay. Sideed, inay caalamku ka aamuseen, ayuu yidhi, waxa ay daliil u tahay, ayuu yidhi, in caalamku u diyaar garoobayo dowladda dalka Maraykanka guuldaradeedii. Guuldaradeedii ayaa muuqata. Marka waxa looga aamusay, looga qayb qaadan waayey, waa idinka arkay isaga laftigiisu uu cabanaya, haba madaxweyne uu ku boodayo, dowlad uu weerarayo, oo dal aflagaadaynayo, haba meel aadaya. It shows you how desperate this man is. Khiyaare, halkaas igu haya war degdega oo soo dhacaya, jeclaa inaan idinla wadaago. Waxaan hadda ka hadlaynay iyo waxaa iskeenay arrintan haatan soo baxday. Wax yar ii kaadi, let me see inaan soo gelin karo halkan. War deg dega weeye arrintan quseeya hadda aynu ka hadlaynay ee professorku uu ka warramayo. Ii dulqaado wax yar. Ninkan professorka waxa uu sheegayey iyo xaqiiqadii waa iskeeneen. Khiyaaray, idinkoo indhihiinu ay shan yihiin ayay iskeeneen. I think inaad arki kartaan. There you go. Madaxweynaha dalka Maraykan, raalli ahaada, meel khalad ay soo qabtay. I'm sorry. Right, waa kana. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa joojiyey Project Freedom as process reported towards Iran deal. Madaxweynaha Maraykanka 24 saac kadib qorshihii ahaa maraakiibta ayaan khasab ku gelbinayaa ayuu hakad geliyey, waxaana la sheegay in wada xaajood uu markaas u bilaabanayo. Brofesorku wuxuu yidhi arrintan ma wadi kara Trump, Iiraan ayaana guulaysanaysa. Waa mar kale iyo qorshihii sideedaad ee Donald Trump uu soo bandhigay. Hadday ahaan lahayd ballanqaadyadii ay ka mid ahayd waa idin burburinaynaa, ciribta hubkiinii waa burburinay, gantaaladiini waa burburinay, nuclearkiinii waa burburinay, madaxdiinii waa dilay. Tan uga suurta gashay waa taas. Intii kale oo dhan gebi ahaan wuu ku fashilmay. Tanna idinkoo u jeeda oo indhihiinu shan yihiin ayay Aljazeera soo qortay. Waynu ka tegaynaa, back to the programkeenii iyo professorka aynu dib ugu noqono. Where are we? Waa kusoo dhaweynaa, daawadayaal. Haddii aadan Brit Somaali TV hore ugu taxriin, fadlan rukuntasaan idinkana waxba idiin seeginin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Sagaal, waxuu yidhi waxay u diyaar garoobayaan, ayuu yidhi, Failure-da ama guuldarrada dalka Maraykanka ayay u diyaar garoobayaan, wayna u muuqataa, ayuu yidhi. Aamusnaantu waxay ka turjumaysaa in markaas Donald Trump la cidleeyey, waxayna u diyaar garoobayaan, ayuu yidhi, guuldarrada Maraykanka oo way u jeedaan, oo adiguba qof qar iska tuuraya ma aanan dabageli lahayn. For Iran, ayuu yidhi, for Iran, waxa uu yidhi, Iiraan waxa ay keliya ay doonaysaa hal mar oo keliya weerar ay qaado oo hal markab ay gantaal la hesho. Intaa oo keliya ayaa ku filan. Markab dambe oo ku soo dhiiranaya inuu biyaha madaxa soo geliyo ma jiri doono. Maraykankuna waa fashilmay, Iiraanna waa guulay, waa ku guulaysatay missionkii, inverted commas, way ku guulaysatay. Maraakiibtuna dib ayay u guranayaan. Marka Maraykanku maalin kasta inuu difaaco qadiyadan hadda Trump uu ka noqday hakadka geliyey ayuu ku gowracan yahay, maalin kasta, saacad kasta iyo markab kasta. Iiraanna hal mar hal gantaal oo keliya ayaa iyada dhinac u ridaya. Haddii ay halkaa markab ay la hesho, waxa uu yidhi, markaluu soo celiyey, maxaa dhacaya, ayuu yidhi. Waxaa dhacaysa, ayuu yidhi, Maraykanku inuu aqbalo waaqica hortiisa yaalla oo uu liqo arrintaa kharaar ee guuldarrada ah, iyo in uu dagaalka uu ka sii daro oo arrintu faraha ay ka baxdo, oo haatan xataa waddamada taageersan ay markaa taageeri waayaan, Trumpna uu lumiyo doorashada soo socota, taariikhdana uu ka galo baal mugdi ah ninkii Iiraan dagaalkeedii ku jabay. 10 waayahay. 10, waxa uu professorku uu leeyahay, qodobka 10aad, dowladda dalka Maraykanku meel ay wax ka qaban kartaa maanta ma jirto oo aan ahayn back to the drawing board, qorshaha oo dhan in la bedelo oo loo diga rogto, wada xaajood loo diga rogto, lana aqbalo fiqil waaqica horteena yaalla inay Iiraan Hormuus ay ka taliso. Waxaan kuu soo wadaa Lieutenant General Ben Hedges oo asaga laftigiisu muuqaal video aan kaaga haya. Dhegeyso wuxuu yidhaahdo. 11, waxa uu yidhi, maraakiibta caalamka ee markaas doonaysa inay marinkan ay ka tillaabto waxa ay isku wada waafaqsan yihiin shirkadaha oo dhan iyo kambaniyada waaweyn iyo markaa milkiilayaasha maraakiibtanuba arrintaanu inaysan ahayn mid suurtagal ah, oo Iiraan hadday markab ay duqayso suurtagal aan ahayn inuu Maraykanku meeshan uu ka gudbin karo. Ilaa iyo haatan 24 saac kadibna markab ka gudbay mala. Maraykanku laba ayuu sheegtay, wax caddaynana lama hayo, laakiin maraakiib Maraykanku uu leeyahay ayayna ahaayeen calankoodu uu ka babanayo oo la diyaariyey oo isku dayay inay halkaa maraan, laakiin caddayn lama hayo. Marka waxa uu yidhi, Iiraan oo markab markaa duqaysa ama sigta, ayuu yidhi, guuldarradaasu waxa ay noqonaysaa, ayuu yidhi, Maraykanku uu galbinayey, waxay noqonaysaa, ayuu yidhi, guuldarradaasu mid caalamka oo dhan uu marag uu ka noqdo, oo arrin aan la qarin karayn ayay noqonaysaa oo global ah, kaamarooyinka caalamkuna ay baahiyaan. Donald Trumpna nin adkaysigaas iyo kartidaas leh ma ahan oo u dulqaadan kara arrintaas. Waa maxay waxaan u baahnahay, ayuu yidhi, in aynu marka hadda isha aynu ku hayno? Would Iran attack the maraakiibta? Iiraan marka ma weerari doontaa oo ma ka dhabayn doontaa? Arrintaasoo dhacda ayaa dhinac u kala tuuraysa arrinta, oo halkaas ayay ku ekaanaysaa, oo Donald Trump iyo missionkiisii uu ku burburayaa. Laba choice oo keliya ayuuna haystaa: mid ah inuu dagaalka qaado iyo inuu diga rogto. Labadaa keliya ayuu Donald Trump ku gowracan yahay. Iiraan waxay awoodaa inay dagaalanto, inay intay rabto soo dayso, inay kuway rabto canshuur ka qaado, kuway doontana ay u diido, iyo in aysan dhufayskeeda ka bixin halkaa joogta. Laakiin Maraykanku labadaas choice ayuu haystaa, labadubana waa kala daran yihiin. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxa uu professorku uu leeyahay, dagaalkanu ma ahan, ayuu yidhi, this war is no longer about defeating Iran. Ma aha dagaalkanu Iiraan in la burburiyo, laga takhaluso, laga adkaado ma ahan. Dynamicgii dagaalka, structurekii dagaalkuna gebi ahaan waa isbedelay. Shaxdii dagaalku waa isbedeshay forever. Dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo saameyn ahaan Iiraan ayay la jirtaa. Cudud military oo Hormuus ka bixila, laakiin awood ula inay wax duqayso, wax burburiso, wax baabi'isana waxa ay gacanta ugu jirtaa Maraykanka iyo Israa'iil.
Intaas Maraykanka waxaa u dheer, ayuu yiri, in Maraykanka uu luminayo saameyntiisii dunida uu luminayo, oo Yurub ay number one ka tahay, laba wadamada Golfku ay laba ka yihiin, saddex Asia ay ka mid tahay. Intaas ayuu isku daba dhigay. Dhinaca aad ka eegtay warkiisu waa guuldaro. Waxa laakiin yaab la, daawadayaal, annagoo barnaamijkan ku guda jirna, warka breaking newska soo dhacay ee Aljaziira ay tabinayso, intaanan ka bixinin dib ayaan ugu noqon doonaa. Waxaan jeclahay haatan inaan eego, aan idinla wadaago Lieutenant Generalkan hadalkiisa, isaga laftigiisu saameynta le, Professor Pape. Haddii aynu halkaas uga baxno, lieutenantka aan idiin soo saaro. Hadalkiisa waa in daqiiqad ka yar, laakiin culays iyo miisaan ayuu leeyahay. Waa ninkii u qaabilsanaa dowladda dalka Maraykanka ciidamada Yurub oo dhan ninkii haystay weye. Nin sahlan ma ahan. Magaciisa waxaa la yihahdaa Lieutenant General Ben Hodges ayaa la yidhahdaa. Waa senior ama ex senior US military man weye. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd, Hormuus yaa ka taliya? In context, Pete Hegseth oo saacado ka hor khudbeeyey ayaa waxa uu yiri, war-saxaafadeed la qabtay aan idhahdee, ayaa waxa uu yiri Iiraan dusheeda iyo Hormuus calanka dowladda dalka Maraykanka ee buluuga iyo whiteka iyo cadaanka ah, midabkiisi waa ilooba, raallihaada, you get the point. Calankeenii ayaynu markaas aynu ku hagooganay oo Hormuus annaka ayaa ka talina, ayuu yiri. Dhegeyse waxa uu yiri ninkan Maraykanka ah, hadalkiisa waa kan.
I mean, we've heard in the last hour or so from the Pentagon chief, Pete Hegseth, who says Iran does not control the Strait of Hormuz. But I mean, how does it look to you? Who has the upper hand right now, would you say, in that waterway?
Well, it's ridiculous for the secretary to say that Iran does not control the strait. Of course, if they didn't, then there would be hundreds of tankers and other ships moving out of the Gulf through the strait. So
Hadal yar iyo hawl badan ma maqli jirteen. Waxaa la weydiiyey su-aashaas, yaa maamula? Wasiirka gaashaandhigga Maraykanku sidaasuu yidhi, yaa Hormuus ka taliya? Waxa uu yidhi hadalkiisu waa wax lala yaabo wey, ayuu yidhi, wax lala yaabo oo waxba kasoo qaab aan lahayn weeye. Maxaa yeelay haddii aysan Iiraan Hormuus aysan maamulaynin, boqolaal maraakiiba ayaa mari lahaa. Khayradan, sawaxankan, shidaalkan cirka ku dhegay, maciishadan waalatay, siyaasadan isku dhex yaacday iyo khalkhalka Maraykanka dhexdiisa ka muuqdaa ma uusan jiri lahayn. You heard it from the horse's mouth. Taliyaha corneelka, lieutenant generalka afkiisa ayaad ka dhegeysateen. Ii dulqaada saaxiib, mar keliya aan ku noqono haddaba breaking newskii iyo waxa kusoo kordhay. Sideed qof ayaa ku dhimatay dab weyn oo ka kacay shopping center ku yaala Tahraan. Nice developing story. Okay, barnaamijyadeena dambe ayaanu kusoo qaadan doonaa. Sideed qof ayaa ku dhimatay dab ka kacay shopping center ku yaala Iiraan, 36 kalena waa dhaawac. Aan ku celiyo hal mar oo kale. Sideed qof ayaa ku dhimatay dab ka kacay, dab qabsaday shopping center ku yaala Tahraan, 36 qof oo kalena dhaawac weeye. Sababta dabka uu u kacayna haatan lama yaqaano. Waa developing story. Warbaahinta Iiraan iyo Aljazeera ayaa qoraya. We back to kii aynu rabnay markaas ee ku saabsanaa Donald Trump. Mascuud Pezeshkian oo bartiisa Twitterka soo dhigay qoraal ayaa isaga laftigiisu waxa uu leeyahay haddii aynu nahay, Mascuud Pezeshkian waa madaxweynaha dalka Iiraan obviously, waxa uu yidhi haddii aynu nahay Muslimiin horey ayaynu isku dhiibnay oo isdhiiba ayuu ka jawaabayaa. Waxaynu isku dhiibnay, ayuu yidhi, the Almighty Allah, kan annagana abuurtay ayaynu isku dhiibnay, kaas ayaana nagu filan. Waa Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha dalka Iiraan. Warkii Trump inuu arrinta joojiyey ayaan ku daba joogaa, ikhyaara iyo dulqaata.
Intii hore weeye, wax kasoo kordhay haba yaraatee ma jirto. Sharaf iyo karaama ayay noo ahayd waktigiina qaaliga aana siisaan, ikhyaaray. Waxaa naga go-an habeen iyo maalin inaanu isha baasheeda idiin soo saarno wararka dunida ugu dambeeyey ee aan ahayn kuwa dhinaca ka raran ama bias-taha la yiraahdo, balse dhexdhexaadka ee dadka khubrada ah ee madaxa bannaan ee markaas iyagu khibradooda iyo xogto ay aruuriyeen iyo waxa ay daraaseeyeen soo bandhigaya inaan idiin soo bandhigno iyo kuwa kaleba, si markaas sawir guud oo qaadatid. Waxaan oran karaa with confidence, you have been updated. Thank you.